أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataa, ay qad ataa, waxaa yimid, calal insaani, insaanka korkiisa, waa Nebi Aadame, xiinun waqti ayaa yimid, waqtigaasoo min addahri, zamanka ka mid ah, waqtigaasoo lam yakun uusan ahaanin insaankaasi shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la xuso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna annagu khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, al insaana, insaanka oo Nebi Aadam fariciisa, min nudfatin, mani xaggeed ayaan ka abuurnay, manidaasoo amshaajin, isku dheehan, oo manidii ragga iyo kuwii dumarka oo isku darsamaya. Nabtaliihi, linabtaliyahu, si aan ugu jarribno oon ugu imtixaanno takaaliifta sharciga ah. Fa jacalnaahu, waxaan ka yeelnay insaankii, samiican, mid wax maqla, basiiran, oo haddana wax arka oo xawaas leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna annagu hadaynaahu, waxaan u caddaynay insaanka, assabiila, waddada hanuunka, imaa shaakiran, imaa an yakuuna, inuu ahaado insaanku, shaakiran, mid ku shukrinaya Ilaahay nicmadiisa oo mu'mina, wa imaa kafuuran, wa imaa an yakuuna, inuu ahaado, kafuuran, mid gaaloobid badanoo aanba iimaan lahayn. Labada midkood ayuu noqonayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaarinnay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, salaasila, silsilado lugaha looga xirayo, iyo wa aqlaalan, katiinado gacmaha looga xirayo, wa saciiran, iyo naarta saciira la yidhaahdo oo huraysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina alabraara, kuwa baariyaashaahi, yashrabuuna, waxay ka cabayaan, min ka'sin, weel buuxa oo weel khamrada xaggii ayay ka cabayaan, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, waxa lagu darayaahi, kaafuuran, kaafuruu yahay oo udug leh. Caynan, il ayay ka cabayaan abraartu, ishaasoo yashrabu ay ka cabaan bihaa ishaas cibaadullaahi, Ilaahay addoommihiisa wan wanaagsan ee muttaqiinta ah, ishaasoo yufajiruunahaa, ay u jiidanayaan meeshay doonaan, tafjiiran, jiidasho. Yuufuuna, waxay oofinayaan kuwaas abraarta ahi, binadri, nadarka ayay oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxayna ka cabsanayaan, yowman, maalin, yowmkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, shartiisu, mustadiiran, mid fidaysa. Wayudcimuuna, waxay ku quudinayaan, addacaama, raashinka, calaa xubbihi, maca xubbihi, iyagoo raashinka jecel, miskiinan, mid miskiinoo faqiirahay ku quudinayaan, wa yatiiman, agoonna waa ku quudinayaan, wa asiiran, mid la soo qafaashay oo marbuud oo maxbuusan ah way ku quudinayaan. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah, waxayna leeyihiin markay u quudinayaan dadkaas: innamaa nudcimukum, waxaan idiin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay darti, laa nuriidu, ka doonin mayno, minkum, adinka xaggiinna, jazaa'an, abaal, walaa shukuuran, iyo shukri midna. Innaa annagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, min rabbinaa, Alleheen xaggiisa yaan, yowman, maalin ka baqaynaa, yoomkaasoo cabuusan, weji tubay oo wujuuhdu ay caabisa tahay, yoomkaasoo qamdariiran, daran oo shadiid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaqaahum, abraartii wuxuu ka dhowray oo uu ka ilaaliyey Allaahu, Ilaahay, shara daalika, kaas shartiisa, alyowmi, ee maalintaa.
Walaqaahum, wuxuuna siiyey Ilaahay abraarta nadratan, iftiin, nuur iyo wa suruuran, farax. Wajazaahum, wuxuuna ku abaalmariyey Ilaahay bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, adkaysimahoodii ay ka adkaysteen macaasida darteeda Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey jannatan, janno iyo waxariiran, dhar xariir ah. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiiga fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki, sariiraha korkooda. Laa yarawna xaalaysan ku arkaynin fiihaa jannada dhexdeeda shamsan kulayl walaa zamhariiran iyo qabow midna. Wadaaniyatan xaalay u dhowdahay calayhim abraarta korkooda dilaaluhaa dilaalu ashjaarihaa, jannada geedaheeda hooskoodu. Wadullilad, waxaa la soo dhoweeyey quduufuhaa, jannada midhaheedana waa loo soo dhoweeyey tadliilan, soo dhoweyn. Wayudaafu, waxaa lagula wareegayaa calayhim korkooda biaaniyatin, weelal, weelashaasoo min fidatin, fida ah, wa akwaabin, iyo koobab, koobabkaasoo kaanad ahaatay akwaabtu qawaariira, dhalooyin, sida ay u ifayaanoo saafi ay u yihiin. Qawaariira, dhalooyin ah, dhalooyinkaasoo min fidatin, fida laga sameeyey, dhalooyinkaasoo qadaruu ay qiyaaseen kuwa la wareegayahay haa dhalooyinkaas taqdiiran, qiyaasid oo la eg xaajada qofka ay u geynayaan. Wayusqawna, waxaana lagu waraabinayaa fiihaa jannada dhexdeeda xaalay yihiin ka'san, weel khamraa laga waraabinayaa, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa waxaa lagu darayaa zanjabiilan, isha zanjabiil la yidhaah. Caynan, il ayaa laga waraabinayaa, ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ahaatay, taasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil. Wayaduufu, waxaa kula wareegaya calayhim abraarta ahlu jannada korkooda wildaanun, wiilal, wiilashaasoo mukhalladuuna la waariyey oo aan carruurnimadaas ka gaboobayn. Idaa waqtigii ra'aytahum aad aragtid wiilashaas u adeegayo khadamada ah, xasibtahum waxaad u malaynaysaa iftiinkooda iyo nuurkooda lu'lu'an, jawhar, jawhartaasoo manhuuran la firdhiyey. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid thamma halkaas oo jannada ah, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, shay nicmo lahaad arkaysaa, iyo wa mulkan, mulki kaasoo kabiiran weyn. Caaliyahum, waxaa korkooda ah dadkaas ahlu jannada ah waa labiskii xaggiisee hiyaabu sundusin, xariir jilicsan dharkeed, dharkaasoo khudrun cagaaran, wa istabraqun iyo xariir adag. Wa xulluu, waxaa loogu labisay dadkaas asaawiro jinjimo, jinjimahaasoo min fidatin, fida xaggeed ahaaday. Wasaqaahum, iyagii wuxuu ku waraabinayaa rabbuhum allahood sharaaban, cabitaankaasoo dahuuran ay daahiran, daahirahoo najaase iyo midna aan ahayn, sida khamriga adduunyada aan najaase ahayn. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadaa midkaani kaana wuxuu ahaaday lakum idinkana idiin ahaaday jazaa'an, abaalmarin, wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum camalkiinnu mashkuuran mid la aqbalay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna anagu naxnu anagu nazalnaa waxaan ku soo dejinnay calayka dushaada alqur'aana, qur'aanka tansiilan soo dejin. Ee fasbir u adkaysto lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa. Walaa tudic ha adeecin minhum xaal u ahaada gaalada xaggooda aathiman mid dembaabay ow kafuuran ama gaaloobid badan. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magiciisa, bukratan aroorta iyo waasiilan galabta. Wa min alleyli hameenka xaggiisana fasjud u tuko lahu Ilaahay. Wasabbixuu Ilaahay u tasbiixso leylan hameen, hameenkaasoo dawiilan dheer. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haaulaa'i kuwaani waa gaaladee yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa oo adduunyada ah ayay jecel yihiin. Wayadaruuna waxayna ka tegayaan waraa'ahum ay amaamahum hortooday waxay uga tegayaan yowman maalin, yoomkaasoo thaqiilan culus oo u diyaargaroobi maayaan, waa qiyaamaha. Naxnu annagaa khalaqnaahum iyaga abuurnay buu yidhi Ilaahay. Washadadnaa waxaanna adkaynay oon xoojinnay asrahum xubnahooda. Wa idaa waqtigii shi'naa aan doonnana baddalnaa waxaan ku beddelaynaa iyaga amhaalahum kuwa lamida tabdiilan beddelid.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadihi midaani tadkiratun, waana weeye. Faman qofkii shaa'a doonaahi ittakhada, wuxuu yeelanayaa sabiilan waddo, xaala kownihi sabiilku muusilan mid gaarsiinaya uu yahay ilaa rabbihi allihii. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan waddadaas Ilaahay ridihiisa idin gaarsiinaysaa, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og khaliqigiisa, xakiiman haddana ku fal suuban suncadiisa. Yudkhilu, Ilaahay wuxuu geliyaa man yashaa'u qofkuu doono fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeeda. Waaldaalimiina acadda lahum, wa acadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, acadda lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujinaya. Suuratu linsaan, suuraddan suuratulinsaana la yidhaahdaa, waxay ka kooban tahay 31 aayadood. Suuratu dahrina waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi suuratu dahri min asuwar, suuradihii bay ka mid tahay almadaniya ee Maka loo nisbeeyey. Wahya iyaduna tucaaliju, waxay daweysaa umuuran umuur, umuurtaasay cilaajinaysaa, umuurtaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bilaakhirati aakhiro. Wa biwajhin khaasin, wej gooniyana, wej gooniyana tataxadatu waxay uga sheekaynaysaa can naciimilmuttaqiina alabraar, kuwa baariyaasha muttaqiinta nicmadooda, nicmadaasoo fii daarilkhuldi, waaritaanka iyo waliqaamati nagaadiga daartooda dhexdeeda, fii jannaati naciimi, naciimka jannooyinkiisa dhexdooda. Wayakaadu wuxuu xaalku u dhow yahay yakuunu inuu ahaado jawu suurati, suurada jawigeedu, huwa isagu jawa suwar, suuradihii jawigooda almakiya ee Maka loo nisbeeyey, liiixaa'aatiha, iixaa'aadkeeda, waa jamcu waxyin weeye, iyo wa usluubihaa, waddadeeda, wa mawaadicihaa, iyo amaakinta mawaadicdeeda almutanawica ee kala duwan. Ibtada'at suuratu lkariima, waxay ku bilaabatay bibayaani qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa caddaynteeda, awooddaasoo fii khalqil insaani, insaanka abuuristiisa dhexdeeda ahaatay, fii adwaarin, xaalooyin kala duwanna uu Ilaahay ku abuuray insaanka, wa tahyi'atihi, iyo insaanka diyaarintiisa, liyaquuma, si uu ugu qumo, bimaa shay, shaygaasoo kullifa bihi, asaga lagu mashaqeeyey, oo min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda, xaytu meeloo jacala Allaahu tacaala, Ilaahay oo u yeelay lahu insaanka asamca maqal iyo walbasara arag iyo wasaa'ir alxawaasi, dareemihii kaloo soo haray. Hal ataa cala alinsaan, ilaa laga gaaro fajacalnaahu samiican basiira. Uma taxadaat suuraddu haddana waxay ka sheekaynaysaa can innaciim, nicmadii xaggeeda, alladii naciimkii acaddahu Allaahu fi laakhirati liahli ljanna, ahlu jannada oo aakhiro ugu diyaariyey. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadullaahi yufajiruunaha tafjiira. Uma markaas ka gadaal dakarad suuraddu waxay xustay awsaafa haaulaa'i, kuwan tilmaamahooda, assucadaa'i ee liibaanay, bishayin bay ku xustay, shay shaygaasoo min alishaabi, badinta xaggeeda aad ay u tiltilmaamayso. Fa wasafathum, sucadadii waxay ku tilmaantay suuraddu bilwafaa'i, oofin, binadri, nadarka ay oofiyaan, wa idcaamilfuqaraa'i, faqiirada inay quudiyaan, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisana ay u quudiyaan, waalkhawfi, cabsi bay ku tilmaantay, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayaan. Wadakarad waxay kaloo suuraddu xustay anna Allaaha tacaala Ilaahay qad aamanahum, sucadada inuu ka aamin yeelay oo uu aamin ka dhigay inay ka aamin noqdaan min daalika kaas alyowm ee maalinta alcabuusi ee weji tubay, alladii yoomkii taklaxu ay diirmayso fiiha isaga dhexdiisa alwujuuhu wejiyaashu. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira, ilaa laga gaaro laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Wa ashaadat waxay ammaantay suuraddu ama kor u qaaday waqasrin mashiidin bacda dikri awsaafihim, sifooyinka abraarta markii ay xustay kadib, bimaa shay bay kor u qaaday ooy rafiic ka dhigtay oo ay ku ammaantay shaygaasoo lahum u sugnaaday abraarta cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu sugnaaday, kaasoo min alajri ajar ah iyo walkaraamati karaamo, ajarkaas iyo karaamadaasoo fii daari liqaamati nagaadiga daartiisa dhexdeeda ah.
Wa bimaa shayna way ku ammaanta, shaygaasoo xabaahum uu ku dheefiyey Allaahu Ilaahay abraarta, oo min alfadli fadli ah iyo wanaciimi nicmo yowmaddiini, abaalmarinta maalinteeda. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira ilaa wadullilad quduufuhaa tadliilan. Watataabacat, way israacraacday assuuratu suuraddu fii sardi naciimi ahliljanna, jannada ehelkeeda nicmadooda, nicmadaas xiriirinteeda ayay isku raacraacday suuraddu, nicmadaasoo fii ma'kalihim cunitaankooda dhexdiisa, wa mashrabihim iyo cabitaankooda, wa malbasihim labiskooda, wa khadamihim adeegayaashooda, aladiina khadamadii yaduufuuna kula wareegayaan calayhim iyaga dushooda noocyada kala duwan, sabaaxan subaxnimo iyo wa masaa'an galabnimoba. Wayudaafu calayhim biaaniyatin min fida ilaa laga gaaro lu'lu'an manhuura. Wa khutimat isuura, suuradda waxaa lagu dhammaystiray alkariima bibayaani anna hada alqur'aana, qur'aankani, tadkiratun wacdi inuu u yahay liman qof, qofkaasoo kaana lahu oo u ahaaday qalbun qalbi, qalbigaasoo yaci wax xifdinaya, ow amase fikrun oo u ahaaday fakar, fikirkaasoo thaaqibun ifaya, annajmu thaaqib, kaasoo yastadii'u uu ku iftiinsanayo binuurihi nuurkiisa, ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaaro yaa mowduucaas ka hadlaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri. Hashaani bimacnaa qad wey, bimacnaa qad yaa lagu macnaynayaa. Hal ataa ay qad ataa, waxaa yimidoo tegey, cala alinsaani insaanka korkiisa, Nebiyullaahi Aadam weeye, xiinun waqti, waqtigaasoo min addahri zamanka ka mid ah, waqtigaasoo lam yakun uusan ahaanin insaanka aadamihi shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la xuso, shay madkuura oo la xuso asagoo aan ahayn oo weli maaragtay aan weli xaalkiisu uusan dhammaanin ayaa maaragtay soo martay adwaartii Nebiyullaahi Aadam uu soo maray markii la abuuray, oo mar oo salsaal kal fakhaara uu ahaa, mar min diinin laasibin, qaybo kala duwan uu soo maray Nebiyullaahi Aadam markii la abuurayey. Labadii marxalaba 40 sana u dhexaysaa la yidhaahdaa. Marka waqtigaa zamanka ka mid oo la tilmaamayaa waa 40-kaa sanoo adwaartiisii u dhexaysay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka maqsuudka aayadda looga jeedaana waxa weeye tadkiirul insaani biasli nash'atihi. Insaanka waxaa la xasuusinayaa dhalashadiisii bilowgiisii yaa la xasuusinayaa, wixii uu ka soo bilowday. Nebiyullaahi Aadam ayaa abulbashar ah, aadamiga ibnu aadamka la yidhaahdo asagaa asal u ah. Marka haddana waxaa naloo sheegayaa sida maaragtay Ilaahay uu nicmatul wujuudka ugu siiyey insaanka. Markii hore isagoo macduumahay ayaa mawjuud laga dhigay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaasuu inta siiyey ayuu takaaliif sharciya saaray. Taasaa laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu khalaqnaa waxaan abuurnay al insaana insaanka min nudfatin, nudfo, candhuufta nudfada la yidhaha, laakiin haddeer maniya loola jeedahay. Min nudfatin, mani xaggeed ayaan ka abuurnay buu yidhi Ilaahay, manidaasoo amshaajin isku dheehan, ninka manidiisii iyo naagta manideedii oo isku darsamay, labadoodaasaa laga wada abuuraa. Yacnii ilmaha labadoodaasaa laga abuuraa iyagoo isku darsan. Amshaaj waa akhlaad weeye. Wahwa maau rajuli wa maau lmar'a ida ijtamacaa wakhtaladaa. Waa biyaha ragga iyo biyaha dumarka oo marka ay kulmaan isku darsama yaa amshaajka loola jeedaa. Fajacalnaahu nabtaliihi, xaal aan jarribayno oo sababta maaragtay aan u siinaynaahi arrinta soo socota xawaasta takaaliifta sharciga in la saaro weeye, bal inuu ku shukriyo Ilaahay nicmadaas uga shukriyo, nicmatulwujuudka ay ka mid tahay, inuu tooso iyo inuusan intaas midna noqon. Nabtaliihi macnaheedu nakhtabirhu weeye, waan jarribaynaa. Fajacalnaahu, markaasaan waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay insaankii samiican mid wax maqloo basiiran wax arka. Ilaahay baa wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala wax lagu imtixaani karo oo samac iyo basar ah. Waa laba nicmo waaweyn Waxaa gooni loogu sheegay xawaasta labada nicmo ugu waaweyn weeye. Acdamu alxawaasi wa ashrafuhaa waa alsamcu waalbasar. Marka samac iyo basar mar haddii la siiyey, takaaliifaa la saarayaa sharciya iyo awaamir ilaahiya. Markaasaa la fiirinayaa bal inuu u qumo iyo in kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu hadaynaahu, waxaan u caddaynay insaankii, assabiila, waddada toosan ayaan u caddaynay. Waddadii baadilka aheed iyo middii toosneed waa loo kala saaray, rusula loo soo diray, kutubaa loo soo dejiyey u kala caddaynaya waddada toosan iyo waddada khaldan. Wahadaynaahu najdayni, labada waddaba waa loo caddeeyey, waddadii khayrka iyo waddada sharta labadoodaba. Imaa shaakiran, labo marka midkood noqonaya, imaa shaakiran, imaa an yakuuna shaakiran. Shaakiranta waa kaanadii oo isimkeedii iyadu isla go'an yihiin khabarkeedii. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in wallow kaiiran dashtahar, markay badneed weeyo in gadaasheed wey, imaadaana in iyo maa isku idqaamana. Imaa an yakuuna, inuu ahaado insaanku, shaakiran, mid ku shukrinaya Ilaahay nicmadiisa oo waddada khayrkaa markaas qaaday iyo daacada Ilaahay waddadiisa. Wa imaa kafuuran, wa imaa an yakuuna, iyo inuu ahaado, kafuuran, mid gaaloobid badanoo faajira oo nicmada Ilaahay ku kufriya, waddada shartaana qaada. Labadaas midkood weyn. Marka insaanka waxaa la tusay labadii waddo. Marka koowaad waa la abuuray oo isagoon jirina mawjuud laga dhigay, waa nicmatu Rabbi. Marka labaadna Ilaahay xawaasuu siiyey, waa nicmo kale oo samac iyo basar iyo ay ka mid yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu u kala caddeeyey dariiqu lhudaa wa dariiqu dalaal. Labadaanu marka midkood noqonaya, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Hadduu shaakir noqdo waxaa loo diyaariyey khayr badan oo soo socda, hadduu kafuur noqdona shar badanaa loo diyaariyey. Hadda marka labadii qaybood qolo walbaba inta loo diyaarshay yaa markaana naloo sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna annagu actadnaa, kaafirkaa la soo hormariyey, balaayada loo diyaarshay Allah naga badbaadiyee. Innaa annagu actadnaa, waxaan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, salaasila, silsilado lugaha looga xirayo ayaan u diyaarinay, wa aqlaalan, iyo katiinado gacmaha looga xirayo, markaas haddana luqunta looga sii xirayaa, wa saciiran, naar huraysa oo saciiro la yidhaaho gubaysana waan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagoo lugaha ka xihan oo gacmaha ka xihan oo qoorta iyo gacmuhu isku katiinadaysan yihiin ayaa haddana naartaas lagu ridayaa gubaysa. Idil aqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun, walciyaadu billaah. Hadduu kafuur noqdo marka halkaasaa u dambaysa, abaalkiisu taas weeye. Haddii uu shaakir noqdona, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina alabraara, kuwa baariyaashaahi, yashrabuuna, waxay ka cabayaan, min ka'sin, weel khamroo buuxa ayaan ka cabayaan, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, waxaa lagu darayaahi, kaafuuran, kaafuur uu ahaaday. Kaafuurku waa udug wanaagsan buu leeyahay. Macnaha meesha ku jiraah wuxuu yahay, khamradaani ma ahan khamro uraysa oo liidata, ma ahan sida midda adduunyadee, waa khamro carfaysa oo maaragtay kaafuur lagu daray. Kaafuurka Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, ismu cayni maa'in filjanna, waa magac biyo jannada dhexdeeda burqanaya magac uu leeyahay weeye kaafuurku. Maqsuudkuna wuxuu yahay inaysan khamradaanu ahayn jannada lagu cabayo midii adduunka tiiloo kale. Caynan, il burqanaysa ayay ka cabayaan, ishaasoo yashrabu ay ka cabaan bihaa ishaas cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisa muttaqiinta ah oo abraarta ah oo mu'miniinta ah. Cayntaasoo yufajiruunaha, ay u jiidanayaan meeshay rabaan, tafjiiran, jiidasho. Manaasishooda ayay u raacaysaa, meel alla meeshay u socdaan yay la soconaysaa, markaasay ka cabayaan meeshay rabaan. Sifaaskaas cajaa'ibka ah, macnaa waxyaabahaas cajaa'ibka ahay la kulmayaan dadka baariyaasha ah oo khayrkaasaa u horeeya, waana qofka shaakirka noqday oo mu'minka shaakirka ah oo Ilaahay nicmadiisa ku shukriyey. Maadaama dad aad Ilaahay agtiisa qaali uga ah ay yihiin, sifaadka ay leeyihiin qaar ka mid aha markaana naloo sheegayaa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuufuuna, dadkaas abraartaah sidaas loogu nicmeeyey waxay oofiyaan adduunka markay joogaan binadri, nadarka, shayga nadarka ah oo insaanku isku waajibiyo inuu sameeyo way maaragtay ka dhabeeyaanoo waa oofiyaan. Nadarka oo daacada Ilaahay ah waa oofinayaan. Annadru kullu maa awjabahu linsaanu calaa nafsihi min ficlin, faidaa nadaruu baruu biwafaa'ihim lilaah binnuduuri alatii fii daacati illaah min salaatin wa zakaatin wa xajin wa sadaqa. Qofku mar haddii shay sunnaah ou nadro, shaygaasi waajiba uu isu beddelayaa, inuu marka oofiyaa laga rabaa. Nadarku sunnadu ku asaxaa, mubaaxaadka iyo makruuhaadka iyo muxaramaadka midna kuma asaxo. Wuxuu nadarku ku asaxaa daacada shayga oo markii hore sunnada ahaa ayuu waajib u beddelaa nadarku. Marka qofka mu'minkaa hadduu nadar galo, inuu nadarkaas maaragtay ka dhabeeyo ayaa la rabaa. Dadkan abraartaa sifada koowaad oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yuufuuna, waxay oofinayaan binadri, nadarka. Sifo labaad, wayakhaafuuna, waxayna ka baqaan oo ay u toog hayaan yowman, maalin, yoomkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu, shartiisu, mustadiiran, mid fidaya, mid shartiisu muntashirta. Waa maalin shiddo badani ay jirto oo culus, maalinta qiyaamaha weeye. Sifo saddexaad, wayudcimuuna, waxay ku quudinayaan addacaama, raashinka, calaa xubbihi, maca xubbihi, raashinka iyagoo jecel oo u baahan ayay waxay ku quudinayaan miskiinan, qof miskiinahoo aan waxba haysanin, wayatiiman, iyo agoon aabbihii dhintay oo saqiir ah, wa asiiran, iyo mid la soo qafaashay oo maxbuus ah. Xasanulbasri, taabicigaas la yidhaahay, asiirka markuu fasirayay wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yu'taa, mid loo keeno, bil asiiri, qofka lasoo qafaashay oo asiirka ahaa loo keeni jiray. Fayadfacuhu, markaasuu wuxuu u dhiibayay ilaa bacdilmuslimiin, muslimiinta qof ka mid a. Wayaquulu lahu, wuxuuna ku dhihi jiray qofkaas oo u dhiibay: axsin, u wanaagsamay, ilayhi, qofkan asiirka ah. Marka dadkani la tilmaamayaahi asiirka ay maaragtay ay u ixsaan samaynayaani waa asiirkaas noocaas ah, asiirka noocaasa wey. Waayahay, marka dadkaas abraartaahi iyagoo raashinkii iyo dacaamkii iyo u baahan oo u gaajoon ayay naftooda waxay uga doorayaan dadkaas iyaguna kasii tabarta yar. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka ay bixinayaan dacaamkaas oo miskiinka iyo yatiimka iyo asiirka ay siinayaan, qalbi nadiifa oo dayib ay ku bixinayaan. Innamaa nudcimukum, waxay leeyihiin, innamaa nudcimukum, waxaan idiin quudinaynaa miskiin iyo agoon iyo maaragtay maxbuusow, liwajhillaahi, Ilaahay dartiisaan idiin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum, idinka dooni mayno, jazaa'an, abaalmarin, walaa shukuuran, iyo shukrin midna, intaas midna idinkama rabno ayay leeyihiin. Wuxuu yidhi Imaamulmujaahid: amaa wallaahi maa qaaluuhu bialsinatihim, carabkooda kama aysnaan dhihin, walaakin calima allaahu bihi min quluubihim, quluubtoodaa Ilaahay ka ogaaday. Fa ahnaa calayhim bihi, markaasaa Ilaahay ku ammaanay. Liyarqaba, si oo u jeclaado, fii daalika, kaa dhexdiisa, raaqibun, midka jeclaanaya. Waxay leeyihiin: innaa annagu nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, min rabbinaa, Allehen xaggiisa, yowman, maalin baan uga baqaynaa, yoomkaasoo cabuusan, weji tuba, yacnii tacbasu fiihi lwujuuhu, wejiyaashu ay macbuus noqonayaan, yoomkaasoo qamdariiran, haddana daran oo shadiid ah, waa maalin culus. Fawaqaahum, markaasuu wuxuu ka ilaaliyey iyagii Allaahu Ilaahay shara daalika, kaa shartiisa, alyowma, ee maalinta. Laqaahum, wuxuuna siiyey, ay acdaahum nadratan, iftiin, nuur ayuu siiyey, iyo wa suruuran, farax. Qalbigana waa ka faraxsan yihiin, wejigana waaba ka iftiimayaan. Wajazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dadkaas baariyaasha ah oo sifaadkaas leh, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, adkaysinmahoodii sababkii ay daacada Ilaahayna u adkaysteen, imtixaanka la imtixaanay u adkaysteen, macaasidana ay ka adkaysteen. Saddexda noocoo sabarka, jannatan, janna Ilaahay ku abaalmariyey.
Wa xariiran, dhar xariirana Ilaahay waa ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Wa libaasuhum fiiha xariir. Waa dad Ilaahay u raaxeeyey, wax alla waxay rabaana Ilaahay agtiisa ka helaya. Wa fiiha maa tashtahi lanfusu wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Halkaas waxaa lagu tilmaamay meesha ay ku raaxaysanayaan oo jannada ah iyo labiskooda qayb ka mid ahoo dharka xariirta ahoo quruxda badan ah. Faqad jamaca allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u kulmiyey anwaaca adacaami waasharaabi wallibaas. Haahay, anwaaca adacaami waasharaabi wallibaas, wa huwa qusaara maa tatadallacu lahu nufuusu nnaas. Dadka naftoodu inta ay maaragtay ay inta maaragtay dadka naftoodu ay maaragtay u hanqal taagto intii ugu yareed weeyi. Waayahay, haddana waxaa lasii tilmaamayaa naciimkooda qayb ka mida oo ah deegaankoodii iyo waxyaabaha lamidkaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiiga, fiihaa jannada dhexdeeda, calal araa'iki, sariiraha korkooda. Sariiro korkood waa jamcu ariikatin iyo maaragtay ku dangiigaan. Waa xaalatulmutanacima la yidhaahdaa, qofka nicmaysan oo raaxaysanaya qaabkiisa weeye itikuhu. Laa yarawna xaalaysan ku arkayn, fiihaa jannada dhexdeeda, shamsan kulayl, walaa zamhariiran iyo qabow midna. Waxaa kaloo lagu fasiraa shamsan qorax, walaa zamhariiran iyo dayax midna. Ay maxay marka kulayl iyo qabow hadduusan jirinin, maxaa jannada jawigeedu yahay? Nasamaatun, dhamana salaaxyo weeye, tahubbu oo dhabanaysa, min alcarshi, carshiga xaggiisa ka soo dhabanaysa, tuxyi l anfaasa, nafafyaashana noolaynaysa. Wadaaniyatan xaal ay tahay mid u dhow, calayhim iyaga korkooda, dilaaluhaa dilaalu ashjaarihaa, jannada geedaheeda hooskooduna uu u dhow yahay kuwaas abraarta ah. Wadullilad xaal la soo dhoweeyey, quduufuhaa jannada miraheeda, tadliilan soo dhofin, waa loo soo raaracshay. Qaala bnu Cabbaasin radia allaahu canhumaa: idaa hamma, qofkood haddii uu hamiyo, an yatanaawala inuu qaato, min himaarihaa jannada miraheeda, tadallat waa u soo raaracsamaysaa, ilayhi asaga intii kaa, xataa yatanaawala minhaa maa yuriidu, intuu rabo ilaa uu ka qaato. Marka raashinkoodii iyo labiskoodii iyo deegaankoodii yaa la tilmaamay, adeeggii loo adeegayaa markaana la tilmaamayaa. Wa yudaafu waxaa lagula wareegayaa, calayhim korkooda, biaaniyatin weelal, aaniyadaasoo min fidatin fida xaggeed ahaatay. Weelal fida ah ayaa maaragtay lagula wareegayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yudaafu calayhim bisixaafin min dahab, suuratu Zukhruf. Waxaa lagula wareegaa xeerooyin dahaba. Halkaana waxaa la yidhi biaaniyatin min fida. Labada aayadood isburri maayaan, waxaysan isku burrinaynin. Marna waxaa lagu waraabinayaa weelasha dahabka, marna waxaa lagu waraabinayaa weelasha fidada. Wa akwaabin, koobyaalna, koobabna waa lagu waraabinayaa oo waa lagula wareegayaa. Akwaabtaasoo kaanad ahaatay saafinimada qawaariira, dhalooyin. Qawaariira bay ahaatay dhalooyin oo min fidatin fida ka samaysan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, xabru haadihi alumma wa turjumaanu lqur'aani, radia allaahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: laysa fi ddunyaa shayun mima fi ljannati ila alasmaa. Jannada waxaa ku jira iyo waxaa adduunyada jooga oo tusaalaha la isugu soo qaadanayo magaca unbaa ka dhexeeya maahane, waxaa jannada ku suganaa khayr badan. Yacnii anna maa fi ljannati, jannada waxaa ku jira, asmaa sarreeya oo wa ashrafu sharaf badan oo waacla koreeya. Macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Qawaariirtaasoo qadaruu ay qiyaaseen kuwa la wareegayaa haa qawaariirtaas taqdiiran qiyaasid, maadaama suqaad ay yihiinoo ay waraabinayaan dadka ay waraabinayaan xaajadooda wax la ku qiyaasan oo la eg oo aan kana badnayn kana yarayn ayay ka dhigayaan kuwa daa'ifiinta ahoo kula wareegayaa. Waxaa la yidhaahdaa cabitaanka markii weelka maaragtay uu ku jiro intii qofka ku filan oo wax yar aysan ahayn oysan ku yaraan oo nuqsaan aysan lahayn, aysanna ka badnayn, uusan isku dhibayn inuu dhammeeyo, Waa marka cabitaanku uu ugu macaanka badan yahay. Wadaalika aladu wa ashha, isagaa ugu macaan badan oo loogu ishtahayn badan yahay. Atow bihaa calaa qadri alxaaja, laa yafduluuna shay-an walaa yashtahuuna bacdaha shay-an. Waxbaa idinka dhiman oo idinka nuqsaansanna geli mayso, wax ziyaada idinla socotana geli maysee. Waxaa lagu soo jaangooyo, lagu soo qiyaasay xaajadooda. Qadaruuha taqdiiran, kuwa la wareegaya ayaa soo qiyaasay, waa qiyaasan yihiin. Wayusqawna, waxaa lagu waraabinayaa, cabitaankoodiyaa weli lagu jiraa, fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda, ka'san, khamro ayaa weel khamro ka buuxdo, khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa, waxaa lagu darayaa zanjabiilan, zanjabiil. Imaamulqataada wuxuu leeyahay zanjabiilkani waa ismun licaynin fi ljannati yashrabu biha almuqarabuun, waa magac il iska burqanayso jannada dhexdeeda ahi ay leedahay oo dadka muqarabiinta ah oo Ilaahay ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Caynan il ayay ka waraabayaan oo laga waraabinayaa, ishaasoo fiiha jannada dhexdeeda ahaatay, taasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil. Salsabiilka waxaa la yidhaahdaa biyaha macaan oo wadmayo qofka aad uga degaya hungurigiisa yaa asal ahaan la yidhaahdaa. Marka magacaasaa loo bixiyey wanaaggeeda darteed. Wayaduufu, waxaa ku wareegaya, calayhim korkooda, wildaanun, wiilalaa ku wareegaya jannada lagu sameeyey oo maaragtay loo sameeyey inay mu'miniinta u adeegaan, kuwaasoo mukhalladuuna la waariyey. Waxaa lagu waariyey calaa maa hum calayhi min aldaraawati waalbahaa, dhallinyaronimadaas iyo awooddaas iyo quruxdaas ay ku sugan yihiin aysan ka gaboobayn oo aysan iska beddelaynin. Waa hal da' zaman kasta oo soo mara halkaas da'ah ayay joogayaan, mukhalladuun. Idaa ra'aytahum, haddii aad aragtid wiilashaas, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa iftiinkooda iyo saafinimadooda lu'lu'an, jawhar baad moodaysaa, jawhartaasoo manhuuran la firdhiyey. Jawharta markii la daadiyo oo midba meel la dhigo oo iftiinkeedu isku soo baxo, waa markay ugu iftiin badan tahay. Manhuur, mid la firdhiyey, marka la daadiyo yaa iftiinkeedu isku soo baxaa. Lianna allu'lu'a idaa kaana mutafariqan yakuunu axsana fi lmandar liwuquuci shucaaci bacdihi calaa bacdin, fayakuunu arwaca wa abdac. Waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid thamma, halkaas jannadaa aad aragtid, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciima, naciim baad arkaysaa, mid lagu nicmaysto, iyo wa mulkan, mulki kaasoo kabiiran weyn oo aan la tilmaami karinin. Xadiisulqudsi yaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadii, addoommahayga alsaalixiina ee hagaagsan, maa shay laa caynun, il bani aadan ra'ad aysan arag, walaa udunun, dheg bani aadanna samicad aysan maqal, walaa khadara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, ibnu aadan qalbigii. Wa habata fi saxiixi, xadiid saxiixana waxaa ku soo arooray oo ku sugnaaday, aqalu ahli ljannati mansilatan, ahlu jannada qofka ugu darajada yar, man qof weeye qofkaasoo lahu asaga ay u sugnaatay qadru dunyaa, adduunyada qadarkeeda, iyo wa casharatu amhaaliha, 10 adduunyo oo kaloo loogu daray. Faida kaana hada cadaa'uhu tacaala liadnaa man yakuunu fi ljanna, famaa dannuka biman huwa aclaa mansilatan wa axdaa cindahu tacaala? Haddii qofka ugu darajada yar adduunyadoo dhan iyo 10 adduunyoo kaloo lagu daray qadarkood la siiyey, qofka ugu darajada badan oo Ilaahay agtiisa muqarabka ka ah maxaad u malaynaysaa weeye? Waa meel howl weyne ay taallo. Haddana weli waxaa lasii tilmaamayaa naciimkooda jannada. Caaliyahum, waxaa ka kor noqonaya iyaga oo dushooda ah hiyaabu sundusin, xariir jilicsan dharkeed, dharkaasoo khudrun cagaaran, wa istabraqin, wa hiyaabu istabraqin, xariir adadag dharkeed. Sunduska iyo istabraqu labadooduba waa xariir, laakiin sunduskuna waa xariirta jilicsan, istabraquna waa xariirta adadag. Labadoodiiba waa laysugu daray. Waxulluu, waxaana loogu labisay asaawira, jijimo, jijimahaasoo min fidatin, fida ah, jijimo fidaana waa loogu labisay.
Waxaan soo marnoon Suuratulkahfi ku soo marnay yuxallawna fiiha min asaawira min dahab, asaawirtu inaysan fida ahayn sida aayadda qaybtaanu tilmaantay ay tahay dahab yaan Suuratulkahfi ku soo marnay. Suuratu Faadirna waxaan ku soo marnay yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a. Labadaas aayadoodba waxay tilmaameen asaawirtu jijimuhu inay dahab yihiin, aayaddanina waxay tilmaantay inay fido yihiin. Sidee baa la isugu keenayaa marka aayadahaas? Dahab iyo fido waa kala labe. Wuxuu yidhi fain qiila, Imaamu Saawi baa arrintaas xallinaya, wuxuu yidhi fain qiila, haddii la yidhaa calaa wajhi lictiraad, iyadoo la bushinayo, kayfa qaala hunaa, sidee baa Ilaahay halkan u yidhi asaawira min fidatin, wa fii suurati alkahfina uu u yidhi yuxallawna fiiha min asaawira min dahab, wa fii suurati Faadirna uu u yidhi yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a? Haddii sidaas la yidhaahdo, faljawaabu, jawaabtu waxa weeye annahum ahlu jannada taaratan mar yulbasuuna waxaa loogu labisayaa addahab faqad, dahab keliya. Waa marka labadaas aayadood Suuratulkahfi iyo Suuratu Faadir ay sheegayaan. Wa taaratan marna yulbasuuna waxaa loogu labisayaa alfidata, fido, oo waa aayaddan waxulluu asaawira min fida. Wa taaratan marna yulbasuuna waxaa loogu labisaa allu'lu'a, jawharta lu'lu'a la yidhaahdo, oo Suuratulfaadira wa lu'lu'antu ay ku jirtaa, calaa xasabi maa yashtahuuna, hadba sida ay jeclaadaan. Wayumkinu, waxaana suuraaba an yujmaca, in lagu jamciyo, fii yaddi axadihim, ahlu jannada midkood gacantiisa dhexdeeda, aswiratu dahabi waalfidati waallu'lu' in laysugu darana waa suurtagal oo loo wada kulmiyo. Marka aayaduhu iska hor imaan maayaan, axwaal kala duwanay tilmaamayaan. Wasaqaahum, Ilaahay wuxuu ku waraabiyey abraartii, saqaahum wuxuu ku waraabiyey iyagii rabbuhum allahood sharaaban, cabitaankaasoo dahuuran ay daahiran, daahir ah oo aan najaaso ahayn, sida khamrada adduunyada aan najaaso ahayn. Sharaab dahuur ah ayaa maaragtay Ilaahay uu siinayaa oo hadhowna kaadi iyo waxba aan lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bacda an wasafa hadihi nicam alkathiira: inna haadaa, midkaani oo markay jannada galaan ay helayaane, kaana lakum, adinka wuxuu idiin ahaaday, jazaa'an, abaalmarin, acmaashiinnii saalixada aheedood adduunka la timaadeen muqaabilkeedii weeye. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, sacyukum, camalkiinnu, mashkuuran, mid la aqbalay, mid la aqbalay buu ahaaday. Sidaasaa marka arrinkaasi uu ku yimid. Mara fi laayaati asaabiqa, aayadihii hore waxaan ku soo marnay ana Allaha tacaala acadda lilkaafiriina, gaalada inuu Ilaahay u diyaariyey asalaasila waalaqlaal, kamaa haya'a, siduu ugu diyaariyey, lilabraari araa'ika, sariiro, yattaki'uuna calayha, ay ku dangiigaan. Wa calayhim, korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusi walistabraq. Wa fii macaasimihim, makaanu kala baxyaashoodana waxaa ahaaday meelaha laga xirto dahabka iyo fidada, asaawirulfidati, fidada jijimaheedii. Wa bayna aydiihim, hortoodana waxaa ah wildaanun mukhalladuuna, wiilal la waariyey ayaa hortooda, kaannahum, waaba iyagoo wiilashu, allu'lu'ulmanhuur, jawhar la firdhiyaa. Yaduufuuna, waxay kula wareegayaan, calaa ulaa'ika, kuwaas alabraari baariyaasha, bisixaafilfidati, fidada xeerooyinkeeda, wa akwaabihaa, iyo koobabkeedii, alsaafiyati annaqiya, ee saafiga ahaydoo dahireed. Waqad muli'ad, waxaa laga buxiyey weelashaas, sharaaban mamsuujan, lagu daray, bizanjabiili waalkaafuur. Wa kullu daalika, kaas dhammaantii waxaa loo xusayahay litarkiibi, dadka in la jeclaysiiyo weeye dhinaca ahlu jannada, watarhiibi, in la cabsigeliyo weeye dhinaca ahlu naarka oo salaasisha iyo aqlaasha iyo calaa dariiqati alqur'aani, qur-aanka dariiqadiisii korkiisa xaaluu yahay, dariiqadaasoo filmuqaaranati, xiriirin ah, isbarbardhigid, bayna axwaali alabraari waalfujaar, baariyaashii iyo faajiriintii la isbarbardhigayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa, waxaan ku soo dejinnay, calayka, dushaada, alqur'aana, qur-aanka, tanziilan, soo dejin. Marka qur-aanku waa xaq, ballanqaadkiisuna waa dhab. Ee fasbir, u adkayso, lixukmi rabbika, rabbiga xukumkiisa iyo qadihiisa u adkayso, anaa ka aargudanaya weeye qolada ku beenisay. Walaa tudic, ha adeecin, minhum, gaalada xaggooda, xaaluu ahaaday aathiman, mid dembiilaah oo de dembigaas ku jira, aw kafuuran, ama mid gaaloobid badan, labadaas midkoodna ha adeecin.
Mufasiriintu waxay yidhaahdeen nasalat, aayaddani waxay ku soo degtay fii Cutbata bni Rabiica walwaliid ibni Almuqiira. Labadaas ninaa qaalaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxay nabiga ku yidhaahdeen: in kunta turiidu nisaa'a walmaala, haddaad dumar iyo xoolo doonaysid, farjic can haada alamri, diinkan ka laabo, wa naxnu nakfiika daalika, annagaana kugu kaafinayna oo dumar iyo gabdho iyo ku siinayna maal. Faqaala Cutbatu, Cutbatu bnu Rabiica wuxuu yidhi: ana usawijuka ibnatii, gabadhaydaan kuu guurinayaa, wa asuuquhaa laka, waana kuu soo kaxaynayaa, min hayri mahrin, iyadoon meher lagaa rabin. Waqaala alweliidu, Waliid bnu Muqiirana wuxuu yidhi: ana ucdiika, waxaan kaa siinayaa, min almaali, maalka xaggiisa intaad doontid, xataa tardaa, ilaa aad ku raadi noqotid. Fa nasalad, markaasay soo degtay aayaddan. Sabab nusuulkeedu waa sidaas. Walaxsan, sidasee wanaagga badan tafsiirka, annaha aayaddu cala alcumuumi inay caam tahay oo labadaas nin keliya aysan ku gaabnayn wey, lianna lafdahaa, lafdigeedu, caamun, waa caam. Fa hiya, aayaddu, tashmalu, waxay kulminaysaa, kula faasiqin wa kaafirin, faasiq iyo kaafir kastaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, oo daacada Ilaahay badi, bukratan, aroortii iyo waasiilan, galabtiiba, maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda, galab iyo subaxba Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Wa min alleyli, hameenka xaggiisana, fasjud lahu, Ilaahay u tuko oo u sujuud oo tahajud la imaw. Wasabbixhu, Ilaahay nasax, leylan, hameen, dawiilan, oo dheer. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqsuudku waxa weeye, walmaqsuudu an yakuuna, inuu ahaado weeye, caabidan, mid caabuda, lilaahi, daakiran lahu, Ilaahay xasuusan, fii jamiici alawqaati, wakhtiyaashoo dhan, fi lleyli waalnahaari waalsabaaxi waalmasaa'i, biqalbihi, oo Ilaahay qalbigiisa ka xasuusto, iyo walisaanihi, carabkiisaba, liyataqawaa, si uu ugu tabaraysto, calaa mujaabahati acdaa'ihi, acdaadiisa ka hortagooda. Markaana waxaa maaragtay aayaduhu ay dib ugu laabanayaan sharxu axwaali alkafara almujrimiin, gaaladii maaragtay adduunyada raacday oo aakhiradii iska ilowday, arrimahooda qaar ka mid ah halkan lagu sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwaani, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, midda degdeg ah, waa adduunyada, adduunyaday fadilayaanoy ku wareersan yihiin. Wayadaruuna, waxayna uga tegayaan, waraa'ahum ay amaamahum, hortooda, yowman, maalin, yoomkaasoo thaqiilan, culus, maalin shiddadu ay daran tahay oo qiyaamaha ahna waaba ka tageenoo u camal fali maayaan. Adduunyadii degdega aheedoon baaqi ahaanaynna way doorteen. Haadaa min axwaali alkafara, gaalada mujrimiinta axwaashooday ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu, annagaa, khalaqnaahum, iyaga abuurnay, iyagoon jirin aan wax jira ka dhigno. Washadadnaa, waxaana xoojinnay, ay qawayna, asrahum, xubnahooda. Waidaa shi'naa, haddaan doonnana, bedelnaa, waxaan ku bedelayna, inta iyaga halaagno yaan bedelnaa, waxaan ku bedelaynaa, amhaalahum, kuwa la mid ah, tabdiilan, bedelid. Waciid shadiida weeye. Inna haadihi, aayadahani, tadkiratun, waano weeye oo maaragtay waanaa. Faman, qofkii, shaa'a, doonaana, ittakhada, wuxuu yeelanayaa, ilaa rabbihi, allihii intikaahu, sabiilan, wadda u yeelanayaa, dariiqu sacaada, oo aayadaha Qur-aanka ahu inta ku cibro qaato oo ku nuursado iftiinka iyo nuurka aayadaha, oo wuxuu yeelanayaa dariiqan muusilan ilaa mardaati rabbihi. Fa asbaabu sacaadati maysuura, liibaanta asbaabteeda waa la fududeeyey. Wa subulunajaati mumahada, waddooyinka lagu badbaadaana waa goglan yihiin, waa la goglay, aayadaha Qur-aanka ahaa tilmaamaya. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan adinku amar umuurta ka mid ah, ilaa an yashaa Allaahu, Ilaahay inuu doono oo doonista Alla ay ku dhacdo maahane. Marka daacada iyo istiqaamada iyo dhammaan Ilaahay idankiisay ku yimaadaane, Ilaahay weydiista kuna toosa waddada saxdaa wey. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caaliman, mid og khalqigiisa axwaashooda, xakiiman, ku fal suuban maamulka uu maamulayo iyo abuuristoodaba. Yudkhilu, Ilaahay wuxuu geliyaa, man yashaau, qofku doono, fii raxmatihi, fii jannatihi, min baabi almajaaz weeye.
Aljannatu hiya maxalu raxmat illaahi tacaala, waa meesha naxariistu ay degaysay. Yudkhilu, Ilaahay wuxuu gelinayaa qofkuu doono, man yashaau, qofkuu doono addoomihiisa ka mid a, fii raxmatihi, jannadiisa dhexdeeda, markaasuu ridihiisa siinayaa. Qaala wa acadda, wuxuu u diyaariyey Ilaahay, aldaalimiina, kuwa daalimiinta, acadda lahum, iyagii wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman, xanuujinaya, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.